Xalayto magaalada Nairobi Soomaali waxaa kasoo raacday ceebtii abdi ugu weyneed. Wadamo Afrikaan ah meelay isugu imaadeen, wadamo awal naga aaminsanaa inaan nahay dad diintooda iyo dhaqankooda ku ad adag inaan nahay naga aaminsanaa, baa xalay waxay naga aamineen inaan nahay waddan ay kasoo baxaan qaniisiin. Waayo, waxaa loo geeyey oo la yidhi raggan ayaa model ah. Adiga sidee u aragtaa arrinka? Sidee u aragtaa? Soomaalida joogtay miidiyaha xalayto markay arkeen arrinkan dhammaan way kaceen. Awal inay kacdeen ayaa lainka rabay. Soomaalida bal muuqaaladoodii hal iyo laba aynu isla aragno. Raggan waxay damacsan yihiinna iyo ragga ay ku daydaanna qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Bal horta Soomaalida qaabkii ugu falceliyeen labadan dhalinyare xalay wax ay sameeyeen, bal aan isla aragno.
Raggan haddaad maqli jirtay jeebgadaal ayadoo lagu ceynayo, ayadoo xaqiiqa ahaan ku hayaa. Waxaa loogu yeeray horta waxbay xayeysiinayeen, yani ka hor dhicin xayeysiinaa lagu jiray. Nairobi aa la joogaa, fashiona la xayeysiinayay. Sidii fashionka loo xayeysiinayay wadamo badanaa naga horreeyey. "Welcome ladies" marka la dhahay, maxaan sugayna annaga? Dumar Soomaaliyeed inay soo baxaan. Labadaa ninaaba geesaha ka soo baxeenba. Fiiri alaabta la wataa, adi fiiri, waa naagaha weliba qeybta dumarkaa kala fiicane. Dumarka qeybta gaalada ah maryaha ay xirtaan ee xafladaha iyo baadhiyada iyo kalaabyada ay u xirtaan ayaa la xayeysiinayaa oo haafa. Shaki miyaa kaaga jira raggaa waxa lagu xama jiray? Qeybta commentiga ayaan kaaga sugayaa jawaabtaada. Haddaa gabar tahayna ninkaaga ama walaalkaa ma u xiri lahayd? Haddaa wiil tahayna ma xiran lahayd adiga? Bal meesha aad taageersan tahay iyo shakigaaga intuu la egyahay commentiga ayaana kala saari doono. Waxaa idin wacnaada waayaha indhahaaga fur.
Xafladdii caawa Nairobi ka dhacday may ahayn Somali Awards ee waxay ahayd Khaniis Awards bay saaqow ahayd. Reer Sheekh Saxaaqow, waxaa la arki doonaa qeyr qabiil ku difaaci doonayna kaa yar ee dhaqankii Islaamka, kii Soomaaliyeed, kii reer Sheekh Saxaaq iyo raganimadiiba baalmaray eed arkaysaan kula socdo. Saaxiibkaa wuxuu yahuunbaa tahay. Hadda baleeg, waxa weeye waynu arkaynaa inuu sidii taashkii dumarka jiitami jiray, dhulka jiitami jiray, dumarku ku xaragoon jireen, inay xaragadii halkaa la marso kabiidha dheeraa gashan yahay. In loo hamoodo uunbaa dee hadhay. Mar hadduu saa u labisanayo, in loo hamoodo hedhadee uunbaa hadhayo. Waxa weeye uu sugayaa dee. Laakiin waxaanu leenahay wixii xun iyo wixii dhaqanka khaniiska leh falaysa mina, naga mid maaha haddaan reer Sheekh Saxaaq nahay. Foostada inaga riixa, dhaqan xumada meelaha kale ku riixa. Balaayuu la fidmoobu la meeraysanayaaye, Ilaahay fidmadiisa haynaga hayo. Wuyna fasahaadinayaa dhalinyarada yar, ninkaasuu inaga fasahaadinayaaye. Wax kastoo indhaha waxa weeyaan kusoo noqnoqda, waxa weye naftaa dhabtan beledoo la qabsanasaaye. War ninkaa foostiisa inaga riixa oo oyaynaan qabiil ku difaacin. Dad badan baa imka qabiil ku difaaci doonee. Subxaan Allah.
Wariyaa Ilaahay garanayo nooga reeba, Ilaahayaa garanayo nooga reeba dee. Inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaftakiibu naga xo yaa naga horbeeg.
Qosli kari, ma qosli kari, waaba ma qosli kari. Teeda kale suudka saa u kasayni ma laga bedeli waayaa Qooqa Qaranka iyo Ashraf see wax yeeloosin. Teeda kale waxaan la yaabanahay nimanka dhan suud caadiya watene, idinka suudkan qaabka daran oo buufkiina qaabo oo gadaalna u dheer maxaa idin geliyay? Teeda kale dadka dhan lamaan lamaane u socdeen, lamadiin maxaan iska imtixaan? Teeda kale suudkan waa suudkii khaniisiinta isku usaahin. Bismillah, masuudaa waase idinka maxaa sheegoosin? Nil fahmi la'ya waxaa leediin dadka maxay noo mashquulsan wax sameynaysin ujeedin miya? Bisinko maxaa isbaatar maama isku bedeshay alaabtii gadaal u dheereed mise kale waxaad kirishfora mataloosin? Bisinko se wax wadin.
Okay, horta wadamada xalay meesha isugu imaaday waxay ahaayeen wadamada Bariga Africa, East Africa Community ahaayeen. Kenya, Uganda, Tanzania, waa badnaayeen adi wadamada East Africa ahaayeen. Ethiopia wax maqnaa maysan jirin. Wadamada waxay yidhahdeen Soomaaliya awal waxaan ka aaminsaneen inay tahay wadan diin ahaan, dhaqan ahaan ku ad adag inay yihiin Soomaalida ayaan ka aaminsaneen ay leeyihiin, laakiin xalayta waxaan aragnay wax la aamini kara maaha ayay dheheen. Ta xagga iyo dhig, raggan dadka ay ku daydaan kuu sheegaya. Ninkan Lil Nas aan lahaa waa rapper American ah, waa khaniis la yaqaano oo si public ah u caddaystay inuu khaniis yahay. Dharkuu xiran yahay marka meesha u socda halkan waaye. Dharkuu xiran yahay fiiri, dharkaan uu xiran yahay waa dhar dadkaas lagu yaqaano waaye, calaamadaha lagu yaqaano dadkaas waaye.
Markuu xiran yahay waa aragtaa, labadan ligan markay xiran yihiinna waa aragtaa. So waa isku mid. Halkii ay marka kasoo koobiyeen barnaamijkan waa halka danta ay leeyihiin. Dabcan inaad ba yani si indirect u taageersan tahay maahane, si dadban inaad u taageersan tahay maahane, danta ay raggan leeyihiin qof walba waa ogyahay, waana u joodaa. Raggan go-aanka noloshooda ayaga askale, qaniisay noqon karaan, waxay rabaan noqon karaan, yacni go-aanka noloshooda ayaga askale. Annagu wax naga gala mala maho, laakiin annagu magaca Soomaalinimo ee sidaa loo bahdilaya ayaa ka dhiidhin karnaa, kana caroon karnaa, yacni aan dhihi karnaa sida in loo galo waa qalad. Yacni magaca Soomaalinimo inaan difaacno oo aan dhahno magaciina lama isticmaali karna ayaa xaq u leenahay. Shirkaddan waa inaan dacweynaa, waayo waxaa maqlay dowladda Soomaaliya kama haysato ogolaansho in ay sidaa u dhaqanto shirkaddan. Marka xaq waxaa u leenahay inaan ku dacweyno sumcad xumada ay noo soo jiiday xalay. Xaqaa u leenahay, xaq xaq mane.
What the fuck? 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 What the fuck?
Okay. Jaakatinka aan ka bilaawno. Jaakatinkaas sida loo tolay, siduu saan u yahay, maad aragta? It's nice. Waa jaakatiin dumareed. Okay? Sida loo tolay waa jaakatiin dumareed. Nin ma xiran karo kaas. Okay? Futadaas waxa kala laado jaakatiinka. I don't understand. Waan gooni lahaa. Laakiin inta kale jaakatiinka, maad aragtay, it's nice. Anaa xiran lahaa, waaba gadan lahaaba, waa xiran lahaa. Yes, I would. Laakiin futadaas waan ka gooni lahaa. Futadaas waxaas ka lalaado ka dheer, I don't understand. I don't understand. Yeah, laakiin jaakatiinka waa nice. Surwaalka aan u gudubno. Surwaalka sida loo tolay iyo jaakatiinka fashionka uu yahay ma isgalayaan, iyo colorka surwaalka ma isgalayo. I am sorry. I am so sorry. Ma isgalayo. Maxaa hadduu surwaalka ahaani lahaa madow, yeah, it would have been a little bit chic. Laakiin madow oo haddii holof holof saas camal ah inuu ahaanin, like madow oo straight cut ah, it would have been nice. Chic uu ahaani lahaa marka. Laakiin bluish grey surwaal iyo jaakatiin madow ma isgalayaan. No. Boorsadaasiita clutch aa la dhahaa. Boorso oo maxaa waaye, most of the dumar ay xirtaan oo haddii aroosyada markaan aadayna saana u qabsanaa, yeah. Laakiin boorso ma aha oo haddii nimanka loogu talagalay. I'm so sorry inaan saas dhaho. Fiiri, Europeanka nimankooda boorsooyin way xirtaan, boorsooyin oo saan ah, yaryariis ahay wataan oo saan loo xiranayo, mogtihiin, waa dhaqankooda. Boorsadan laakiin gacanta saas loogu wato macnaheed maxay ahaydne? I don't understand. Nimanka businessyada qaarkoodana, maad aragtay, for example lawyeriinta iyo boorsooyin oo maxay qabaan halahaas la eg oo shinyeer leh oo ay gashtaan alaabadaha oo sasiita loo wato. Okay, laakiin tan clutch aa la dhahaa, dumarka aa aroosyada u qaato. Tan kale, cowboy boot. Cowboy boot, why? Why cowboy boot? Why? Ma isgalayaan. Ma isgalayaan. Marka horta reer Soomaaliya, waani arkaa pagejkiina idinkoo haddii fashion show aa suubinaysin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiri, adduunyada in la iska reebo ma fiicna. Fashionna waa art. Marka waa la halgamaa, Soomaaliyana way halgami heesaa Maxay rabtaa caalamka inay ka qayb gasho? Waa wax haddii loo sacbo tumayo, u sacbo tuma. This is an effort. Ayakoo iskool u aadin, fashion school u aadin, waxyaabo way keeni hayaan, waxaa kasoo dhexbixi haya sida jaakatinkan camal. Is very nice jaakatinkan. Jaakatinkanito H&M aan gedi karo, waa ku arki karaa H&M, ma fahamteen? Marka haloo sacabtumo. At least they try, dadka fashionkan soo tolay jaakatinka especially. Laakiin inta kale sida la iskugu kekeena, maad aragtay, the boorso, the cowboy boot, the geedka dheer, futada ka dheer, no, kuwaas no. Laakiin waa halgami heesaa Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, good job.
Maanta qalbigaa wada jaban. Qof kastoo muuqaalka daawaday ama barnaamijka nimankan daawanayay oo sugayay magaca Soomaali in meesha laga dhex yeedhiyo, horta qalbigaa jaban. Ceeb bayna inoo soo qaadeen. Mid laakiin ha la ogaado, waxa sidaa Soomaali u galay ee magacooda aasay waa Xalana weeye. Khalad waa inay Soomaalidu saxdaa. Xilligii Maamaqadan aan dhammaanteen la dagaalsanayn, Maamaqadan ninkan maxay kula dagaaltay? Waxay kula dagaashay Xamar muxuu u aaday? Xamar ha tegin bay kula dagaalantay. Xamar markuu ku cararayay Xalane baa yarkan looga yeedhay. Waa inaad horta taa ogaataan. Maamada Maamaqadan iyo ninkan la yidhaahdo Qooqaaga Qaranku waxay isku dagaaleen Xamar ha tegin iyo tegi maaya bay ahayd. Dhiilka waxay u diidaneedna waxay ahayd Xamar waxay ogaatay ninkan inuu wax khaldan ku jiro. Waxay kale sheegtay wiilkeedu inuu arkay ama muuqaal la arkay isagoo dabada waxyaaba la tijaabinayo si khaldan, wax noocaas. Waa inaad horta taa ogaataan. Khalad soo dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay khaladkaasaan galnay. Ninkan markuu Xalane tegay ee Soomaali uu u ooyey ee uu u qeyliyey ee Soomaali taageertay ee Xamar uu ku nagaaday, cidduu u tegey waxay ahayd Xalane. Kadib wuu baxay, Maleesiyuu tegay, dabaduu soo durtay isagoo dabadiisa xayeysiinayo mar kale social media soo geliyey. Qooqaaga Qaranku waa khaniis wey, waana xaqiiqo. Taa maxaa lagu caddaynayaa? Waxaa lagu caddaynayaa weliba dhidiga inuu ahaa. Waxaad ku garanaysaa isaga xuduntaa u furnayd. Maxay tahay? Manaag baa manaag goonno xidhan baa waxaan dhexda iyo xudunta banaysanaya muxuu ahaa? Waxa kan kale dee isaga awalba Brazilian waxing buu samayn jiray oo dabaduu dadka timaha ka jari jiray. Waad xasuustaa ma malinaya? Brazilian waxing weeyaan buu dhihi jiray, waxay siin jiray Palestinian waxing baa la samaynayaa, waa dadka dabada timaha ka jara weeye. Waxaasoo awalba ahaa Qooqaaga Qaranka dabadiisa isagaa timaha ka dhameeyey oo u biqliyey. Nacalatullaa caleyk. War ceeb baa magacii Soomaaliyeed ku dhacday. Waxa dhacay waa ceeb. Wakaas ilaa baan kuu dhaashay, bal ka war.
Waaya, bulshada hal mid baan la wadaagaya. Isuga, isuga.
Anigu waxaan ka naxay.
Isuga, hal mar, hal mar isuga.
Waxaan ka naxay
Amaan dul, hal mar baan saxaya, waxbaan saxaya kelmadda aan iri.
Waad qaadanaysaa.
Waxaan Amaan dul Dhamayso, labada sawir baan kala bedelayaa.
Waxaan ka naxay, waxaan ka naxay. Maradaan ka naxay anigu, marada ay jiidayeen.
Okay, Isuga, isuga, hal mid baan idiin saxayaa. Ninkan Lil Nas baa la dhahaa, waa Black American, waa rapper, waa khaniis weeye. Wuxa uu jiidaya waa maradaas, waa aragtaan baan u malaynaya. Okay, waxaan idin tusinayaa marka the same maro ay jiidayaan. Fiiri, waa same shit. Maxaa la jiidaya halkan? Haye, haye, Soomaali walaalayaal, maxaa idiin dhiman marka inaad kacdaan? Maxaa ka dhiman ood damiir yeelataan ood kacdaan oo qaabka noocana waa too much. Ilmaarayaal, subxaan Allah walciyaadu billah. Dadka caankaabaa raggan soo dhoweeya, dadka caankaabaa la sheekaysta. Waxaan caqligal maaha. Amaan dula ku soco.
Nimayo, waxaad ogaataan Andhameeyo Ugaas, andhameeyo intaa.
Muxsinow, Muxsinow, magaalada Muqdisho. Sida
Nimayo, waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Blue Makeup waagii uu caanka noqonayey ee kareemyada uu gadi jiray, waxaa soo saaray ninkii loodhan jiray Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Cali Sow iyo rag noocaasa baa kaamera kala soo muuqday, haddaad xasuusataan, iyo fanaaniinta.
Mayo gari koombu waa cuqdadaysan yahay.
Muudgal In arday muudgal day, qof khaldan baa laga hadlaya, qabiilka ma hadlayne, laga daa inaad qabiilkii wax runa la sheegaya moogtahay. Xilligii uu caanka noqonayey Fuaad Blue Ashraf, Ashrafna waxaa kaameerada kala soo muuqday fanaaniin, dadka youtuberada caanka ah baa magaalada Xamar normal uga dhigay. Dadkan waa in la takooraa. Qofku hadduu bulshada Soomaaliyeed caan u yahay, kuma hadli karo wax khaldan, aragti khaldanna ma waxyaabahaasay kula dagaalamaysay. Haddaan Soomaali nahayna, markuu ka yaraa ooye agoon baan ahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan dhabtooda ku hurdaa, markuu yidhi gabdhaheennii baa qayrooday, annagii dhallinyaraan nahay waan wada difaacnay. Maantana wakaa waad arkaysaa role model. Waxaan ka naxay nin jareer oo feedhaweyn baa wuxuu ku leeyahay "My lady, my lady African East, my lady African East." Waa jareer suudhka si khaldan xataa u xidhan. Fiiri, suudhku si khaldan u xidhnaa, jareer feedha waaweyn baa "My lady sister" buu ku leeyahay African East. Hooyadaa iyo African East ba ka was. Caawa waxaa ii sawirantay magacii Soomaaliya. Hadda iminka waxaan ka sheegsanahay dhallinyaradii inay Afrikaan hadda daba taagan tahay, dog style ay u fooraraan.
Ay aaminsan yihiin Afrikaantaasina caawa inay Soomaaliya ku hayaan. Magaca Soomaaliya waa
Gari kombe waxaa badridinaysaa East Africa dheh, Africa East waxa lama jiraan.
Fiiri.
Jooji. Xabiiradashada.
Fiiri, waxaan la yaabanahay magaca Soomaaliya waa naag, moogtahay? Horta waxaan caddaynayaa Waxaan caddaynayaa nabarkaasi in Soomaaliya oo dhan uusan ku dhicin, oo nabarkaasi uu ku dhacay Soomaaliya only, Soomaaliya ku dhacay.
Xamse, waa mahadsantahay, madaxweyne.
Nabarkaasi Soomaali oo dhan kuma dhicin. Magaca Soomaaliya waa naag wey. Maadaama magacu naag yahay, caawa jareertii feedhaha waaweyneyd labadan oo xalana ay soo gudbiyeen bay dog style ugu hayaan. My lady, my lady, East Africa ku East my lady, my lady, naclatillaa calay.
Bataata.
Hadda qalbiga ijaban.
Maya, falanqada raggaa kale aan u dhiibaynaa.
Hala.
Bataata.